Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Afkeennoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: "Muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaallada iyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho aheey iyo waa aheey." Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa maanta igala qayb qaadanaya oo marti igu ah Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim oo Gadhyare ku magaca dheer. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Sooyaalkii Far Soomaaliga ama Far Soomaalida. Buuggaasi oo aan filayo dad badani inay ka faa'iideysan doonaan. Kusoo dhawow doctore, adigoo aada iyo aada u mahadsan in barnaamijka aada maanta igala soo qayb gashid.
Suxufi Shaafi, aada baa mahadsan tahay, waa dhowahay, jasaaka Allah khayr.
Buugga ayaad qortay, Sooyaalkii Far Soomaalida. Maxaa kugu dhaliyey buuggaasi qoridiisa?
Bismillah. Horta waxaan mahadinayaa suxufiga iyo qolada warbaahinta Kalsan oo runtii fursaddan qaaliga na siiyey. Ilahina waxaan ka rajeynayaa xasanaadka maalinta u baahan yahin inuu ka siiyo. Intaa kadib, waxaa la yidhahdaa qofku inuu noqdo qof wax qora ama gabya ama buraanbura ama maaragtay wax abuuraay, xaalad baa ku abuurta oo waxyaala uu dadka kale oo bahwadaagta ama deegaanka ama ay meesha uu joogaan uu dheeryahay baa jirto, oo Ilaahay fadligiis, bixinta Ilaahay subxana wataala fadliga bixiya ka mid tahay. Buuggan waxaa igu dhaliyay runtii, waxaan 3 sano ka hor dhigan jiray course ama waxbarasho u dhiganta digriga koowaad ee afka Soomaaliga, jaamacad ku taalla dalka Suudhan, magaalada Göteborg oo ah caasimadda labaad, oo runtii aada ugu dadaasha, oo nin professor la yihahdo Morgan Nelson Morgan oo 18 sano Soomaaliga baarayay, dowladdii Swedishkuna ay runtii ku kaalmaysay, maadaama Soomaalidu ay ka mid tahay dadka ugu badan ajaaniibta ah.
Shisheeyaha.
Shisheeyaha ah ee ku nool dalka Sweden, marka laga reebo dadka ku hadla afka Carabiga oo qoomiyad badan wey, dhowr iyo 500 milyan lagu sheego. Marka waana afka labaad ama afka saddexaad ee afafka iskuullada laga dhigo, iskuulan maarata language ama af iskuuleedka ama afka dugsiyeedka. Marka Waxyaalahan ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah aan ogaanay runtii aan hore ogeyn. Anu waxaa ka mid ah raggii 72dii lagu bilaabay ololihii markii af Soomaaliga la qoray. Macnaha lama qorin Soomaaliga, waa ka horreeyay, laakiin markii dowladdu ay jamciso isu keentay oo ay ka dhigtay afkii rasmiga ah dalka ee laga shaqeynaya hay'adaha dowladda iyo waxbarashada iyo warbaahinta. Intaana Soomaaliya baan wax ku baran jiray. Marka nasiibka waa helay, dad badan baa nasiibka helin macaasif. Marka waxaan ogaanay marka in Soomaaliga hore loo qoray oo ay qoreen dad aan Soomaali ahayn oo ajaaniib ah, waxaan leeyahay shisheeye ah, ama Carabi ha ku hadlaan ama afka Laatiinka, Ingiriiska iyo macaa Swedishka waa ku jira. Marka sidaa laaligeed waxaan marka igashay maad jimcishid ama ururisid. Sooyaal waa af Soomaali oo taariikh baynu adeegsanaa, taarikh waa Carabi. Sooyaalkii qorista af far Soomaalida oo ah inta sida loo qoray Soomaaliga, ciddii qortay, waxyaalihii ku xambaaray, meelihii lagu qoray, xataa Soomaaliya laguma qorin, Indiyaba qaar lagu qoray, qaar Ingiriiska lagu qoray, qaar waxaa lagu qoray America. Waana qarnigii 18aad iyo kii 19aad, kii 10aad, 10aad qaar la qoray baa la helaya. Marka saasaan usoo ururiyey oo u jilciyey, waana laba qaybood. Qaybna waa qayb sooyaalo taariikhi ah oo ah afafka aynu wax la wadaagno taariikhdooda, meel laga hadlo, meesha iyo kaalinta uu kaga jiro Soomaaligu, iyo qaybta labaad oo ah abtirsanyaha af Soomaaliga iyo naxwihiisa iyo qaab qoraalkiisa iyo ablaableyntiisa ama isireyntiisa. Waxyaalaha ayaa igu xambaaray inaan buuggan runtii manaha bilow dhimaad maha, waa buug bilow ah oo la doonayo in dib loo maarata dib loo cusboonaysiiyo ama loo bacray ama loo barariyo, oo aan rajeynay jiilalka naga dambeeyo haddii naftu Ilaahay subxana wataala ku simo inay maaragtay sii barariyaan.
cusboonaysiiyo
Intaasaa suxufi ugu maarata xambaartay.
Waa hagaag, baad mahadsan tahay. Waddanka Sweden runtii waa aada wax lagu bogaadiyo weeyaan in uu dugsiyada lagu dhigo oo afka Soomaaliga uu ka mid noqdo waxyaabaha manhajka lagu barto, oo ardada khasab ma ku tahay qofka in uu afka Soomaaliga uu barto, mise waa ikhtiyaar oo markaa isagu ama uu qaadan karaa ama uu ka tegi karaa?
Dowladda Sweden baarlamaankeedu wuxuu go-aamiyey isagoo markaa u danaynaya afaf yaryar oo maarata aan badnayn, aqaliyaad baclu leedaha minority, laakiin af Soomaaliya waxay noqonaysaa laga tira badan yahay, oo ay ku jiraan af la yihahdo Yiddish ama afkan ay ku hadlaan cimriga Cimraaniga Yuhuudda, dadkan sheegta nasabiyadda Yuhuudda ama diinaha ama reer Bani Israa'iil, laakiin aan asal ahayn Cimraani, iyo niman iyo Roman oo runtii jibsiga oo wareega oo iyaguna dalka xaquuq ku lahaa, niman ya Sam oo waqooyiga dalka oo la yihahdo dadkii asalka ahaa oo reer guriga ahaa weeye, oo intaan dadkan indhaha maaragtay Yurubiyaanka Aryanka la yihahdo, indhaha buluuga leh, timaha cadcad, ayaan dalka soo degin. Waa iska taariikh dheer.
Oo dadkii meesha loogu tegay.
Dadkii meesha loogu tegay asal. Iyo maaragtay dalka Finland, Finishka oo isaguna aada u darisul ah, kana mid a qowmiyadaha dega waqooyiga Yurub, ayaa waxaa la go-aamiyey 1967kii baarlamaanka dalka wuxuu go'aamiyey in afafka laga badan yahay oo aan Swedishka ahayn ay xaq u leeyihiin in afkooda la baro ardayda iyo qofkii weyn oo baranayaba. Wixii intaa ka dambeeya af walbaa sharcigaas uu qaadanaya. Marka nasiib baan u helnay inaanu ka mid noqono afafkaas, maadaama ay Soomaalidu soo galooti dambe ahayd oo 40kii sano ugu dambeeyey ay soo gashay dalka.
Marka waa wax manhajka ku jira.
Waa manhaj ku jira.
Weliba aan laga warwareegi karaynin.
Waliba anigu 12 sano macalin ahay, dugsi sare iyo dugsi dhexe ka dhigay qeybta jaamacadda. Waxaa la yidhaahdo maarata barbaarintii waxbarashada mar baan la shaqeeyanay nin Soomaaliya, waanu caawin jirnay ardayda soo galootiga cusub ee Soomaaliga ah si ay ula qabsadaan waxbarashada oo dugsiga markay ka baxaan si loo soo dhaweeyo, maadaama afkii ku cusub yahay. Waxaa khasaba 2 sano inaa qofka Soomaaliga ah oo dugsiga ka baxa oo jaamacadda gelaya uu haystaa. Haddii kale ma geli karo jaamacadda. Waa khasab, waa inuu haystaa. Haddii kale jaamacadda ma gelayo, mana qaadanayso jaamacaddu. Arrin cad weeye oo dowladdu go'aan ka qaadatay. Saasuu marka muhiimad noogu leeyahay Soomaaligu markaanu joogno dalka Sweden.
Sultan, waxaad tidhi waxaan nasiib u yeeshay in aan afkayga hooyo waxbarasho tan iyo 72kii ilaa iyo intii aan waxbarashadayda aan dhamaysanayo o dhan aan ku soo qaato. Adiga oo ku faanaya oo kuugu hadalkaagu uu u dhaciyay inaad ku faanayso, dad badan waxay u arkayeen xilliyadaasi Markii laga bedelay waxbarashadii Soomaaliga loo bedelay, oo iyadoo meelaha qaarna Carabina qaar lagu dhiganayay, qaarna Ingiriis lagu dhimay, dhinacna Talyaani lagu dhigi jiray, markii far Soomaaliga lagu soo wada rogay, dad badan niyad jab baa ku dhacday oo waxay jeclaayeen luqadaha shisheeyaha ay u arkayeen ilmahooda inuu wax ku soo barto in ay ka fiican tahay ama kaas shisheeyaha luqadihiisa ku soo bartay afkooda ka Soomaaliga ku bartay inuu ka fiican yahay. Bal hadda arrintaa adigu waad ku faanaysay, see baad u aragtaa dadka saa u arkayay?
Horta waa shilin laba dhanoo ninba dhan buu ka arkaa, laakiin markii si cilmiga loo darso, beri aan baran jiray qeybta Ingiriiska, weliba aan baran jiray ardayda, waxaan ku takhasusay oo researchka bachelor ka sameeyey ardayda ama ilmaha laba af leh oo waalid laba waalid oo kala duwan oo laba af ku hadla ay dhalaan, iyo kee aqoon badan kan hal waalid ay wada dhalaan oo hal af Waxaa la diyaariyey marka, runtii maaha waxaan sheegayo, aqoon baa laga diyaariyey reer galbeedka aad uga diyaariya, Carabta ka diyaarisay, dadka wax qora maarata laga horeeyey.
ku hadlayaan.
Qofka afkiisa yaqaana ayaa aqoon badan aqoonta caadiga. Waxaa la yihahdaa qofku waxaa haystaa kayd ama khaslad afkiisa ah ama vocabulary waxa Ingiriiska lagu yihahdo, oo ah inuu leeyahay ereyo uu ku difaaco afafka kale markuu u baahan yahay ama ku turjunto oo ku rogto, ku afceliyo. Saa la adligeed qofaan afkiisa aqooni waxaa ka aqoon badan qofka afkiisa yaqaana. Waa masale aqoona oo language scientific ah ama cilmi afeed la diyaariyey oo runtii caalamka laysku raacsan yahay oo runtii aan laga doodi karin oo waqti lagu bixiyey iyo dhaqaalaba ama aan suuqa laga soo bahawsan. Marka dalalka la yihahdo Sub Sahara Africa oo Soomaalidu ka mid tahay, dadka madow oon Carabta ku jirin, waqooyiga Yurub, waa dalka keliya ee hal af leh, dowladna yeeshay, afkiisiina laga dhigay afkii dalka rasmiga ah, hay'adihii dowladduna ay ku shaqeeyeen, waxbarashadiina lagu dherariyey, warbaahintii iyo dadkii Soomaaliyeedna ay adeegsadeen. Marka waxaana bilad ku helay madaxweynihii dalka Soomaaliya xilligaa, Maxamed Siyaad Barre.
Allah u naxariisto isaga iyo inta dhimatay.
Waxaana ku siiyey hay'adda caalamka ee loo yaqaan UNESCO, waxbarashada iyo aqoonta iyo dhaqanka. Marka u malayn maayo in tartan la gelin karo qofka Soomaaliga afkiisa wax ku bartay in la leeyahay waxaa ka hagaagsan ama ka fiican ama ka aqoon badan qofka afka kale wax ku bartay. Marka waxaan malanaya taasi markhaanti cad bay leedahay oo hadda doodaa geli mayno oo looma baahno in la galo. Marka arrintu waa bannaankay taallaa wey.
Waayahay Suldaan, maanta haddaba afkaasi aad sidaasi u tilmaantay, 30 sannadood kadib burburkii dowladdii militariga ahayd, halkee buu marayaa baad is leedahay? Maxaase u sababa in kolley dadka Soomaalida inta afka danaysaay waxa ay ku tilmaantaa inuu duba aada u culusoo madaxa kaga dhacay, weliba meel kale kaga dhicina uu ku dhacay?
Waa run. Horta afka dowladdii midaysay afkan 70aadkii oo dowladdii kacaanka waxay dhacday afkii oo markaa dhashay, socod barar ah, fadhiyo aqooneed ama research compound wax la yihahdo, baaritaano cilmiyeed aqooneed aan gaarin marka laga reebo akademiyadii afka Soomaaliga oo dadka jooga badan ay ahaayeen dad wax ku soo bartay afaf kale.
Baaritaano cilmi aqooneed
Waxaan filayaa 20 sano ka hor ma jirin qof Soomaaliya oo Soomaali PhD ku qaatay digriga ugu dambeeya, laakiin wax afkeena qoray ama maclamiyey aqoon-yahanadii kale Soomaaliyeed baa naga gaadho. Inta noolna Ilaahay xafido, inta dhimatana u naxariisto, laakiin afafka Carabiga ama Laatiinka wax ku soo bartay. Marka ma uusan gaarin in la helo dad Soomaaliga wax ku barto heerkaa gaaray oo Soomaaligii sii baraariya ama sii kobciya. Marka markii markaasi dhacdo dubaha nagu dhacayna, Soomaalida waxay tahay reer ba ayo horta yaa ku leh, nin walba meel buu la aado. Waxaa laga yaabaa standardkii ama halbeegii loo diyaariyey oo dowladdu ogolaatay inaan maanta lagu qorino, nin walba oo meel runtii la aado. Mararka qaarkoodna waxaad leedahay markaad akhriso qofkii Soomaaliga dee akhriya ama qora oo garan kara waxa khaldan iyo waxa saxan ee Soomaaliga, ila waa aqoon laftigiisu sida Ingiriiska loo barto. Aniga nin isu dhisha ayaa Soomaaliga jaamacadda ii dhigay. Macnuhu waxay la mid tahay macallin ahaa.
oo macallinkuugu ahaa.
Waxay la mid tahay anigu anoo Soomaaliya inaan Ingiriiska nin Ingiriis u dhigi karo. Marka qariib ma aha nin Carabi inuu Soomaaliga ii dhigo ama nin Ingiriis ama nin Swedish Soomaaliga ii dhigo. Rag badan oo Soomaaliyan baan Soomaaliga qoray oo takhasus u qaatay oo ku qaatay digriga ugu sarreeya oo Soomaaliga qaarkeed ka badsha. Marka laga helo inaan uu yahay qof ku dooday Soomaaliga, waan ku hadlaa, aqoon maaha, laakiin waan bartay, cilmi ahaan baan u bartay way aqoontu. Marka waxaa jira in la uu dhumay standardki, waxaa jira Hadda ayaanu ka sheekeysana suxufiga runtii Shaafi in ereyadii naxwihii qaar dhumeen, shaqaladii dhaadheeraabaa dhumay, oo waxaan leeyahay shaqalada ahaa ilaa af Soomaaliga hadduu shaqal dheeraana sida Ingiriiska loo soo gaabiyo ama afafka kale aynu dhaxal wax ku baranay, macnihii baa ka dhumaya. Laba xarfo laba laamaa jira oo shadka Carabiga annaga noo adag oo haddaan la kala saarin aan qofku kala garan karin. Laba eray oo isku mid ah ayaa midna Oo isku dhawaaqa ayaa midna wuxuu leeyahay shibana adag.
Oo isku dhawaaqa.
Ilaa xarfaha laba laama shibana shaqala ma shaqalku wuxuu leeyahay shaqal dheer, shibana wuxuu leeyahay xarfa laba laama toddoba ah. Inta la ogaaday, walow culamo badan hadda ku doodayso inay ka badan yihiin, laakiin aan la gaarin xilligeedii. Insha Allah waa la baari doonaa, baarid baa ku socota. Marka waxyaalahaasa tusaalaha uga mid a. Marka haddaan la jirin af kastana caalamka waxaa jira afaf badan oo haddii aan dowladdu ilaalin oo aan waxna lagu darin waxna laga saarin oo ay dowladdu ay kontroolin oo hay'ado awood sharciyeed leh ayan kontroolin oo qof walbaa meeshuu doon la aadayo. Marka taasaa inaga nagu dhacday, waana nidaamkii dhexe oo inaga dumay baa sabab u ah oo ka mid ah faktarada ama isirada runtii dhaawacay Soomaaliga.
Doctor Maxamed, marka la eego qaybta ugu weyn oo laba qola ah dhaawaca afka ku haya ama dhibaatada afka inta badan gaarsiinaya, waxa weeye qaybta waxbarashada dalka Soomaalida marka la yidhahdo guud ahaan, iyo qaybta warbaahinta amaba oo iyadu aada hadda u badatay oo internetkii oo aad marka aad eegto dee dadka wax ku qoraya. Warbaahinta berigii hore ee Soomaaliya dowladdii militariga ahayd waaba iska koobnayd, laakiin maanta waxaa ku soo baxay baraha bulshada oo madax bannaan oo cid allaale cid xukuntaaye aanay jirin, cid waxaa la qoraya ka hubisa oo matifaftir ku samaysaana aanay jirin. Qof waliba waxa uu doonayo uu qoro, kuwaas wixii ay qoreenna ay saameyn ku yeelanayso dadka akhriyaya ee dhallinyarada ah ee aan iyagu u helin fursad intay dugsi fadhiistaan in far Soomaaliga ay ku bartaan, oo u qaadanaya waxa meesha ay ku arkeen inuu yahay habka far Soomaaligu ama uu u qoran yahay, oo sidaa iyagiina u qaata. Qayb labadaa qaybood ayaa dhibka ugu weyn hadda marka ku haya afka Soomaaliga. See baad isleedahay markaa wax waa loo dawo waa loogu heli karaya? Ma kuu muuqataa dawo wax lagaga qaban karayo?
Sax, siduu saxufigu tilmaamo weeye. Markii af la sameynayo, halbeegiisa ama standardka afka waxaa lagu saleeyaa hay'adaha dowladda ee ummadda wax u gudbinaya, hadday noqoto waxbarasho ama hadday noqoto saxaafad. Dalka Ingiriiskaan joogno waxaa laga yaabaa deegaano ka mid ah lahjadii laga hadli jiray in dowladdu ay ka dhigtay oo ay dadku ay fahmay. Innagana sideena nafteenu guddigii Soomaaligu qoraallo la sameeyey oo wuxuu ahaa 11 qoraal, labo saddex baa Soomaali ahaa, inta kale waxay ahayd sida waxaan orthographiga xuruufahan ahayn La sawirada sida Cismaan Keenadiid, Sheekh Cabdiraxmaan Boorame Kadare.
sawirada.
Laakiin laba nin oo runtii Laatiinka ku qoray oo dee siyaasadna waa jirtay oo dee aqoontu Laatiin bay u badneed oo hay'adaha ku caawinaya iyo qalabka la adeegsanaya kulli Laatiin bay ahayd, walow kacaan ka hor la diiday. Maa mawduuca mar kale ka sheekaysan doonaa, laakiin waa xusayaa. Marka laba qoraal ay qoreen, Allah u naxariista labadaba, Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, ayaa runtii kacaanku dowladda qaadatay oo loo arkay in wax laga qoray. Marka afka halbeeg loo sameeyana wixii qoran baa la qaataa, waxaan qornayn lama qaato, oo meel laga raaco ama raad la dabagalo oo baadida laga doono iyo baadidii bay raad u samaysa. Marka taasaa keentay, maahayne inay lahjaduhu Soomaalidu kala fiican yihiin ama kala qurxon yihiin maaha, oo taa in la ogaado wey. Doodan dad badan baa weydiiyey, saasaana jeclaano fursadan ka faa inaan ogaaday Soomaalidu lahjad walba waa sax, dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadlaan, taa in la ogaado wey. Laakiin nidaamkii dalka u arkay kaa marka ayaa standard noo ahaa, hay'aduhu ku hadli jireen, warbaahintu ku hadli jireen, suxufu laga fadhiyo, waxbarashada ku salaysnayd, xafiisyada dowladda lagu qoriyey, waxa lagu qori jiray. Marka tii marka haddaan la ixtiraamay oo de nin walba uu wixiisa uu la ordo oo yidhahdo nin walba ciisaantiisa ceel baan geenaya, dhibaato badan bay keenaysaa dadka raba inay Soomaaliga bartaanna. Hadda jaamacadda idiin sheegay Göteborg waxaan macallin u ahaa, macallin u ahayn, waxaan u ahaa assistant aan kaalmeyn jiray gabdha Norwegian dalka Norway ka yimaaday oo mastered ku diyaran Soomaaliga. Waxay baranayeen ereyada labalaama, qaar baa baranayay, qaar baa shaqalka baranayay. Annagaa caawin jirnay oo macallinku yidhi kaalmeeya maadaama afka iyaga.
Marka haddii aan ummadda gabadha gabdhaha ka tuuro waxaan standard ahayn ama aan qornayn oo ayan buugta ka helin xoogaa, anoo markaa dee regional variety ama afguri xoogaa ay, marka waxaan aad talahaan siin lahaa webabka shaashadaha lagu qoro iyo saxaafadda iyo waxbarashadaba inaan la siyaasadayn afkii, oo af Soomaaligu standard buu lahaa, kaa lagu qoro. Cid soo artay inay ku dulman tahay cidaan ku arag, kaasuu inoo qormay, kaasaan caalamka inoo yaqaanaa. Soomaali baana iska leh, cid meel cidlaah ama shisheeye kamayna soo ergisan ama kama soo inaamaan. Marka taa in la fahmo baan jeclaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa cid walba waxaa qoraysa inay qaadato, ma aha suxufi keliya ee waxbaahinta iyo warbaahinta, laakiin maamulada dalka ka taliya, xataa qeybaha dowladda nidaamya sheeganaya oo qaar madaxdooda ka mid tahay ayaan Soomaaliga khalda markay qorayaan, oo waxaa arkaysaa warqad rasmi oo ka soo baxday hay'ad dowladeed oo khaldan. Marka waxaan ceeb bay nagu tahay. Qofka Ingiriiska iyo Carabigu saxayaa, haddana Soomaaliga sax ba doona Soomaali, waana nin aqoon leh oo darajada labaad ee masterka ama ilaa PhD ama darajada koowaad buu leeyahay. Marka taa waxaa qabaa inay loo baahan yahay in hay'adaha dowladdu loo furo aqoon af Soomaali ah, Tababaro Soomaaliya Iyo qoristiisa, sababtoo ah luqad kasta waxay leedahay waxa la yihahdo spoken iyo written, ama ku hadal iyo qoraal.
Tababaro. iyo qoristiisa. Qoraal.
Soomaaligu waynu ka hadli doonaa insha Allah haddii uu fursad waqtigu aanu helno.
Insha Allah.
Biidnillahi kariim. Laakiin qaab qoraal buu leeyahay, qaab hadalna waa leeyahay. Marka qoraalkii hadalku mid walba xirfad iyo wuxuu leeyahay taba la raaco oo la barto, oo aan dee ahayn waan ku hadlaa iyo waan ku dhashay iyo aabbahay baa ahaa iyo macno ma samayso. Af walbana waa la bartaa, afafkaa la barto oo jaamacadaha laga dhigo oo aqoontaaba buuna Soomaaligu ka mid yahay.
Waa sax weeye, warbaahintu taas iyagu waa qoraalka weeyaan. Waxbarashadii Soomaaliya oo udub dhexaad u ahayd halka af Soomaaligu uu ka dhaqaaqayay oo dugsiyadii hoose, dhexe, sare iyo ilaa jaamacaddii oo luqad ahaan loogu dhigan jiray, ama qaarkoodna koorasyo lagu qaadan jiray afka Soomaaliga lagu dhigan jiray. Marka la eego intii burburkii dalka uu ku dhacay, waxbarashadii waxay noqotay wax dad gaari ay leeyihiin. Manhajka lagu dhigaano jaantaa rogan buu noqday. Waxyaabaha maanta dhalinyarada imika markaad eegto 30 jirka iyo dhowr iyo 30 jirka iyo ay far Soomaaligii qoridiisa ay aada u khaldaan, waxaa ugu wacan kuwa halkan joogaa dee mabayna helinba iyagu, laakiin kuwii gudihii jooga markaad eegto waxyaabaha ay qorayaan, dugsiyada ay ka soo baxeen baa waxay ku soo barteen afaf shisheeye, oo waxaa keenayay dad lacag doon ah oo dugsiyo iyagu gaara ay u leeyihiin. Haddana Soomaaliyana dee kuwa badan oo meel walba ka jira, maadaama dugsiyadii dowladdu lahayd ay baaba'een, kuwaasee baa wax looga qaban karayaa baad is leedahay? Macallinimadiina maadaama aad ku lug lahayd oo macallinaad soo aad imika dee ay tahay macallinkii ugu dambeeyey.
Waxaanu beri dhexdaas annagoo badan oo ardayda jaamacadda ka baxday iyo rag badan oo aan Soomaali ahayn laakiin Soomaali wax badan ka qoray, corpus baan sameynay oo ahaa bal in la ilaaliyo, maadaama aan dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo waxaan awood u leh inay fuliso. Af Soomaali markii kacaanku midanayey, kacaankii dowladii ka horeeyay rayidka ahaa maaragtay waa laga diiday sabab badan, hadda furamayno, mawduuc dheer weeye. Laakiin kacaanku dee lagama hor imaan karo, isagu waa awood Awood buu ku muquuniyey.
Tiisaa soconaysay. Tiisaa soconaysay.
Hadday tahay arrin taban iyo hadday tahay arrin toganba ama arrin ijaabiyaad ama salbiyaad afka Carabiga. Marka waxaa loo baahan yahay hay'ad awood leh, sharciyadna u haysata, aqoonteedii iyo cilmi baarideediina leh, inay arrintan gacanta ku dhigto. Inta taasi maqan tahay, Suxufi Shaafiyow, waxaan filayaa cid awooddaale ma jirto, laakiin waxaan isku daraynay bal in cida qaadato waxaan in la ururiyo, meel la sugeeyo, in ay qaataan dadku biniaadamku isku mid, qaarna way qaadan karaan, qaarna ma qaadan karaan. Marka qofkii dee qaataa waa khayr, kii aan qaadan baa nidaamku ama sharcigu uu markaa gacanta saara. Marka ma hayno gacantaas, laakiin qorshahaas waa socdaa, meelo badanna waa u dirnay, buwaag badan oo lagu qoray dhulka Soomaaliya degto oo jamhuuriyadda ah ama gobolada gacanta kale ku jira, maamulada kale ee Kenya, Etoobiya ama Jabuuti iyadoo nidaam ah na waa loo diray, waxna waa laga soo qoray. Waa qorshe socda, inuu hirgeli doono inaan hirgeli doono mar walba waxaan filaya awood sharciyeed bay u baahan tahay iyo mid dowladeed oo hirgelisa, laakiin fadhi aqooneed ama Maaragtay, xarun aqooneed oo lagu diyaariyo qorshahaas waa la wadaa oo ururo badan baa isu taagay. Marka halkaasaa ugu dhow, laakiin waxaan aaminsanahay koonfur waxaa laga maamaa xeer nin xoog laa buriya. Marka haddaan xoog iyo awood jirin iyo dowlad fulsahay, runtii xeerkaasi ma soconayo bay ila tahay. Taa inay Soomaalidu maqlaan baan aada u rajeynaya.
Maanta marka xaalka Soomaalidu ay ku sugantahay aad eegto iyo sida dowladnimadii Soomaalidu ay tahay iyo federaal hanaankan federaalka ah ee la qaatay oo maanta cid cid xukuntaaye ay aada u yar tahay, ma is leedahay wakti aada u dheer bay qaadan doontaa in la helo awood dhexe oo afkii Soomaaliga iyo fartiisii labadaba hogaamin karta oo majaraha u qaban karta sidii tubtii toosnayd loogu soo celin lahaa, maadaama marka la eego maamul goboleedyada iyo xiriirka dowladda dhexe federaalka ka dhexeeya iyo awoodahooda marka la eego halka maanta uu maraya, adigoo ku salaynaya?
Ha, horta waxbarashadeenna iyo saxaafadeenna iyo aragtideena maanta gobolladaas oo qaybsan tahay. Soomaaliduna aragti ahaan maadadan political science ama aqoonta siyaasaddu waa maadadan bartay, caro iyo xanaaqa baa iga keenay inaan Soomaaliga Afafka u leexdo oo saasaan luqadda Ingiriiska maadaama Soomaaliga u bart kabacdi Soomaaligii maaragtay oo dee xanaaq baa iga keenay.
aada u leexatid.
Laakiin maadadeeda waxay markaan eegay Soomaalidu dad ku fiican weeye ama ku habboon inaan la fasixin, laakiin ay jirto awood xoog leh. Ee dhaqankeenna qoyskayga aabay baa suldaan u ahaa, inkastoo reer magaal ahaa, haddana dee mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray hala sameey sidaa. Marka dhaqanka Soomaalida wuxuu ku Ha, marka Soomaalidu inta badani wixii dee sharciga ka xishoon waaya in fiita la saaro way dhaqankeenna ah, oo waxaad umalaysaa Soomaalidu nidaamka aad bay u necab tahay.
Marmar buu odhan jiray no.
Ma dhaqankeenna hore ahaa? Runtii arrin baarid u baahan.
Waa Arrin su-aali ka taagan tahay oo
Ha, su-aalka ahay.
Dhinacna dadka Soomaalida marka la eego uu ka fiican yahay oo la sheego, dhinacna xagga dowladnimada iyo hoggaansanka sharciga iyo maadaama dee dadka qaarkood waxay yidhahdeen maadaama dowlad xukunta dalka oo laga wada dambeeyo aynaan lahaan jirin. Ya ta ugu weyne imika salka uwa Soomaalidu inuu qofba yidhahdo meeshaan doonaan anigu aadaya yala hadli karaya Oo iska guuro.
Oo iska guuro. Hay, sax, inta awrkiisa rarto.
isagoo Awrkiisa iska rarto.
Waa caynka, haa.
Taasaa u sababa, yani dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan waqti dheer inay nagu qaadanayso dowladnimada waxa la yidhahdaba in loo hoggaansamo oo La ogaado qofka iyo sharciga in uu sharcigu sarreeyo.
Hay, sax. Muddo qaadanaysa.
Innaga imika marka Qofkaa sarreeya hadda.
Qofkaa sarreeya. Aad iyo Aad iyo aad.
Innaga sharciga innaga ka sarreeya. Laakiin waqti bay qaadan doontaa in sharcigu uu ka sarreeyo qofka Soomaaliga.
Waxaa kaloo jira, suxufi, waxaa la yihahdo danta guud ama common interest, collectivity-gu.
Yahay.
Xoogaa waxaa arkaysaa laba walaa ah bal anigu waxaan wataa awrkayga iyo labada xaasdaan leeyahay oo jees baan ahay, tira riya ah, horin geel ah, waa isdhaafaynaa.
Waxay naga maqan.
Meeshaan kasoo guuraa degaysa caawa, adna meeshaan kasoo guurta xale baan degayaa, waxba nagama dhexayaan. Waa laga yaaba marka reerka lasoo waro iyo qaaraanka iyo magta inaan isu nimaano, laakiin intaa wax ka sokeeya nagama. Waa runtii Soomaalidu wax ayan aqoon baa laga raadinaya. Marka nidaamyadana waxaa inoo keenay dee nidaam gumaysigii iyo Ha, dusha la keenay, waxa weeye Macnaha top down ma laakiin bottom up waxaa la yihahdo approachka laga hadlayo dowladnimada ayaa inaga ayaa ku fiicnaan lahayd.
Dowlad dusha laynagaga keenay oo inaan u bislaanin, iyadoo loo bislaanin. Ayaa wax ku socon karayaan,
Marka taasi waxay cagta marisay wax badan waa iminka mawduuca aynu ka hadlayno, afki iyo si loo midayn lahaa iyo si la isugu keeni lahaa. Marka buug la yihahdo Midablo aan ka qoray Soomaalida ayaa waxaan ka qoray dowladda sida dowladda u taqaano, diinta laftigeedana ku abtirsano. Haddaynu abtirsano ilaa magac Islaam baynu ku abtisanayna, reeraha aynu kala sheesheegano. Cadaaladda ninba sibuu yaqaanaa, waxaa weya ninba meeshuu doono buuggaasaad adnaalkaa ka arkaysaa, adnaalkaa ka arkaya. Marka wax badan oo jira in la baaro oo aqoon loo baaro, aan cadiifad iyo sallaboodo ama seeflaboodnimo in loo baaro ay jiro. Waxaana jirta Morgan Nelson, ninka aan ka warramayo jaamacadda Göteborg Soomaaliya ka dhiga iyo dad kaleba ayaa waxay noo keenay manhaj waa dhaweyd waladan dowladda federaalka dhex Soomaaliya ay diyaarisay oo ma UNESCO la kaashatay. Runtii isagu waa salugsanaa qaabka loo wuxuu yidhi xoogaa aan intaan bartay Soomaaliya ka bartay iyo aqoontii hore ma aha mid lagu dheririn karo, waa ka hooseeya uu taamsiya. Nimanka Shabaab iyagana manhaj qoray, inaad idaacadaha ka artay ma aqaani, ba iyana mid soo saaray. Labadaas manhaj waa iska soo horjeedaan, dadkii Soomaalida bayna ku dhex jiraan.
Marka xataa in la mideeyo, lasu keeno, bal caqliyad un la keeno xataa ayaa laftigeeda waxay qaadanaysaa waqti dheer, oo runtii maaha arrin aada u sahlan, oo laba awoodood baa jirta meesha inay ku dagaalamayso. Marka awoodaha jiraayo oo isdiidani wax badan bay sii fogeynayaan. Waa arrin jirto macruufa loogyahay.
Manhajkii hore ee dalka lagu soo dhaqayay imaka muddadii uu xornimada ahaa oo dowladdii hore ee militariga uu kala wareegay kii ay dejisay iyo dowladdii militariga ahayd kii wixii ay ku dartay, miyaan noqon karaynin in la qaato kumeel gaar haddii wax lagu sii bedelayo, maadaama adduunku isa sii bedelayo, in wax meel laga dhaqaaqo la helo, dabeedna markaa wixii markii la darsay ee la ogaado wixii lagu dari karayana lagu daro, wixii laga saari karayana laga saaro, oo keedii hore oo maanta waa la hayaa, wuu yaalaa, dad badan baa haya manhajkii hore?
Sax.
Ya miyaanu kaasi sal u noqon karaynin?
Waa sida haddii ay waxa hadalku waxa weye, haddii Soomaalidu wax ku heshiiso, oo ilaan Soomaaliga markii la qorayaba raad baa la raacayo, wax qoran baa waxbaa wax horta jira.
Meel baa laga dhaqaaqay.
Wax jira lama dumiyo, oo islaamku xataa waxyaalihii jiray waxbuu ku daray, waxbuu ku daray maarata, oo diinteena qabta. Haddii wax salowyo ay ku jiraan oo salowma ku jirtana waa laga saari karaa, oo dhaqankeena iyo aan dee aan la falgeli karin, oo culimo badan baa duraysay UNESCO madhabeeda, oo waa laga yaaba.
Diinta iyo
Laakiin manhaj waxaa runtii waxna lagu dari karo, waxna laga dhimi karo. Marka waa qabaa wixii noo qornaa in wax lagu daro, wixii la salogeynaya laga saaro. Waa arrin runtii lasoo dhaweyn karo runtii oo maangala wey.
Dhinac marka imika laga eego afka Soomaaligu, meelo badan baa imika lagu dhigtaa. Canada xataa waxaan maqlayay gobollada Soomaalida ay u badan tahay meelo ka mida in loo ogolaaday oo in dugsiyada lagu dhigo. Maraykanka iyo jaamacadaha lagu dhigaa, halkan waa lagu bartaa. Inkastoo laga yaabo dadka Soomaalida ee sidaadaas oo kale isagoo qurbaha jooga in uu afkii uu bartaay ay aada u yartahay, ma is leedahay dadka aqoon-yahanka ah ee shisheeyaha ah ee af Soomaaliga bartay ilaa iyo PhD-ga iyo masterka iyo digriga koowaadba ku sameeyey inay wax ku biirin karayaan?
Haa, nacam. Waxa weeye aqoonta waa la kala dhaxlaa. Aqoomaha caalamka oo bini aadamku ama ha aadan muslim ama yayn ahaane waa la kala dhaxlaa. Hadda waxaa la yihahdaa aqoonta reer galbeedku waxay dhaxleen aqoonta islaamka ee Qurdubo iyo Undulus iyo maarata islaamka laftigiisu wadamadii iyo Romaanka xilliga markuu Shaam gaaray iyo markuu Xijaaj joogay waa kala duwanaa. Waa taariikh jirta oon la inkiri karin, oo islaamku cadaaladda ayuu ogolyahay, lama inkiri karo. Ilbaxnima ma aqoon Xijaas, laakiin markuu yimi islaamku wadamadii Shaam iyo aqoon badan baa iyo furuus iyo wax badan ba islaamku Ay hormariyeen islaamku.
laga soo helay.
Islaamkuna ma dumin wixii jira, wuu hormariya. Waa masale maarata maadaama hor u jirtay. Hadda aniga waxyaalaha ii soo baxa baryahan baaritaan ku jira waxaa ka mid ah oo xalay aan soo geliyey baraha bulshada Faceka, in ay bilaabatay waxa la yihahdo new phonetics ama codad cusub oo Soomaaliya. Waxaad la socotaa Ingiriisku markii caalamka maaragtay u wareegeen oo dheheen calanka iyagu cadceedda Laba cadceedood oo bariga iyo galbeedka caalamka ay gaareen, aqoon kastaa ku gaareen ama laga helay, lama inkiri karo.
kama dhacdo.
Taariikhdu been ma sheegto, laakiin waa cadow, laakiin been kaa sheegi mayso. Meelo badan bay degeen oo waxay ka sameeyeen dominions, wax la saldanooyin. Waxaa ka mid ah New Zealand iyo Australia oo maanta dad Ingiriis ku hadla ah majoritygooda ama afkoodu yahay. Dadkii deganaa iyagu aqoona lagu aqooniyo ama ma muuqdaan, waana degan yihiin dalka. Afkaasa waxaa la melting pot. Maraykan baa ka mid ah, qof walba meel kasta keen afka kasta ku hadal, midab kasta loo, diin kasta, waa inaad Ingiriis ku hadashaa. Canada ka mid ah hadda magacooday suxufi, Koonfur Afrika ka mid ah. Markuu meelaha tagay dhawaaq kalu yeeshay af Ingiriiski. Soomaaliga marka hadda meelo badan buu ku fiday runtii. Wuxuu ku fiday East Africa ama Bariga Africa. Dadka ku dhashay oo Soomaaliya ku hadla codkeeda la soo baxeen oo ku hadlan qofka Burco jooga ama Berbere jooga ama Kismaayo jooga ama Gaarisa jooga ama Jigjiga jooga. Kuwa Yurub codkeeda la soo baxeen iyagoo Soomaaliya ku hadlaya. Kuwii Carabuhu kadaalik mid lamid ah. Marka Soomaaliya laftiisa sida Ingiriisku hadda wuxuu yeeshay codad cusub ama dhawaaqyo cusub. Taasi waxay keeni kartaa in Soomaaligu uu helo dad badan oo daneeya. Arrintan ah in Soomaaliga Laatiin lagu qoray oo kacaankii ka hor la diiday, dowladda rayidka laga diiday, dad badan baa u arkay inay ahayd arrin togan, maxaa la arrin taban oo dhib ah. Laakiin hadda waxaa ii soo baxay anigu ka mid ah dadka inay togan, sababtoo ah Dad badan baa tixgeliyey oo ixtiraamay oo Soomaaliga qoray oo bartay oo hormariyey, laakiin hadduu ku qornaan lahaa afafkeena ha maadaama ninka Swedishka ama ninka Ingiriiska ama ninka Latiinka qoraa Soomaaliga u akhrin karaa, sababta Latiinka ku qoran akhrin karaa, xaad iyo caada marka laga reebo.
U fududaysay farta isagoon garanaynin buu akhrin
Marka wax khayr noo ahaa aan u dayna khayr, laakiin shar noo ah baa jira. Laakiin xagga kale walilahi alxamdu waxbay naga runtii noo tartay oo dadaan Soomaaliyan baa waxaa ku qaatay intaasoo professor oo ajaaniba, waxaan leeyahay shisheeye ah, baa Soomaaliga qoray. Taas waxay keentay Soomaaliga inuu ka mid yahay afaf laga tira badan. Soomaaliga waxaa iminka la aqoonsan iyo buugan ku qoran maca qurbaha inta joogta, maca dalalka ku jira maamulada Etoobiya iyo Kenya, in ay 25 milyan ku hadlaan af Soomaaliga. Waa inta weli waxaa qaboon in la siyaasadeeya ka badan yihiin. Haddiiba intaa la ogolaaday, census laguma samayn, laakiin intaas hadda caalamka UNESCO u qoran inay maaragtay ay af Soomaaliga ku hadlaan. Marka maxaa keenay?
Afafka Afrikaankana wuxuu ku jiraa dee afafka ugu horeeya.
Afka 100aad buu ka mid yahay caalamka. Ha, afka Afrikana afka 70aad weeye, oo dalal badan baa waxaa ka dhexay waxaa la yidhaha lingua franca ama afka kasbasada ama Ingiriisa ama Faransiisa ama afafkii gumaysta ah, laakiin inagu af Soomaali baan leenahay. Marka waa waxyaalaha aynu walilahi alxamdu Ilahi subxana watacala siiyo dheernahay ummadaha kale. Kacaankiina waa ku mahadsan yahay runtii iyo rag ka shaqeeyey. Intoo dhimata la naxariisto, inta noolna Allah xafidaan leeyahay. Guul bayna Soomaalida usoo hoyeen.
Waa hagaag, Doctor Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Insha Allah barnaamijyo kale ayaynu soo qaadi doonaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo Soomaalida maanta ku dhegaysanaysa, adigoo oo eegaya afkeenu maanta iyo fartiisiiba halka ay marayaan, aada odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta dad muslimiin Allah laga boqo kow. Allah markaan waxaa ku jirta inaan wax walba la gelin gobolaysi ama cadiifad la gelin, oo siday taa loo ego oo laga faaidaysto. Waxa jiraan laga faaidaysta, waxaan jirin lagama faaidaysto. Af waa inoo qoran yahay, nidaam baa inoo sameeyey, rag aan Soomaaliga baran baa waqti siiyey, rag baa weli qora oo dantoodii ka tegay. Oo Soomali waxaa tirahdaa dantaa mooge rag dheeri bay leedahay, oo nina gurigiisa ku mashquulsan yahay, nina dantaa guud. Danta guudna waxaa horumariyaa ninka reer dantiisa gaarka Ka taga.
ka taga.
Waa iska masale diiniya, masale macruufa, masale bini aadamku isku raacsan yihiin wey. Dadka caalamka wax qoray ama aqoon ka tegana, ha ahaadaan muslim ama ha ahaadaan yeen ahaanbe, waa dadkii dantooda ka tegay. Nina guri waxaa la sheegay islaamka oo dhan ambiyada ku daro iyo culimadu, nina guri kama tegin, carruur badan kama tegin, laakiin aqoon buu nooga tegay. Dhanka kale, bini aadam kale aan ahayn muslim ee ka tegay oo aqoonta aanu dhaxalnay oo ku noolnahay oo faa'iidada noo aana ka tegayna, iyana carruur iyo guryo iyo dhaqaale kama tegin, laakiin aqoon bay nooga tegay iyo bugaag. Marka intaa laga fekero weeye oo qofku waxa uu arkay oo hore u jiran wax ku daro, inuusan waxba ka dhimin uu ku daro. Oo mawduucana maanta wuxuu afka, laakiin aan deegaan iyo goboleys iyo waalida nagu jirta, siyaasadda ku jirta aan lagu saleyn, ee loo arko inay tahay wax ummadda ka dhexaya oo ah hanti guud ama dan guud oo aanu leenahay, laakiin loo baahan in la ilaaliyo oo la xafido oo lasii baraariyo si jiilalka inaga dameeya ay u dhaxlaan ugana faa'iistaan. Khalkhal afeedna aan loo, maadaama khalkhal siyaasad nagu jiro, yaan khalkhal afeed ama wareer afeed Layna gelin.
Isna la imanin.
Intaasaan anigu oran lahaa. Wallahu aclam.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim oo Garyare ku magac dheer oo qoray buugga sooyaalkii qorista far Soomaalida. Laga yaabo dad kale inay odhan lahaayeen far Soomaaliga, laakiin waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Insha Allah barnaamijyo kale ayaa Doctor Suldaanka aan ku marti qaadi doonaa xilliyada soo socda haddii Allaha awoodda leh uu idmo. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Tan iyo kulantideena dambe oo noqon doonta toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu idmana. Inta ka horeysa waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa, isagoo xagga farsamada inoo daadihinayay Cadnaan Yare. Tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.